Cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, aqoonyaanka, dhallinyarada iyo weliba haweenweynaha ka soo jeeda deegaanada Xuushaley iyo Cadaadhaadheer oo iyagoo ah labeenta qaybaha kala duwan ee bulshada beelaha Bahasamaroon ee dega Xuushaley, islamarkaasina ah labeenta dadka deegaankaasi degaa, ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen deegaankaasi Xuushaley waxay si adag uga hadleen, islamarkaasina ay waxba kama jiraan ku tilmaameen hadallo dhowaan ka soo yeedhay mid ka mid ah dadka beeshaasi oo isagu sida ay ku sheegeen uu sheegay in uu sheegtay islamarkaasina uu tunka u riday magaca iyo masiirkii dadkaasi, islamarkaasina in uu xusay in uu yahay siyaasiga ka soo jeeda deegaankaasi. Balse cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo aqoonyaanka beeshani iyo weliba haldoorka da'da yar ee Axmed Mawlid Ciga Fure ayaa iyagu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalladaasi hore uga soo yeedhay mid ka mid a beeshaasi, iyagoo sidoo kalena carabka ku adkeeyey islamarkaasina hoosta ka xariiqay in ay taageersan yihiin xukuumadda uu hogaamiye mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Iyagoo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiyaha beesha Xuunsha la yidhaahdaa, muddo dhoweyd waxaan war ku maqalay in lagu tilmaamay niman cadaadadheerey ay Xuunsha layna sheegtaan. Runtii sidiisaan ugu raacannaa dembiga uu leeyahay ninkaasi. Runtii beeli inay beel sheegataana waa xaaraan weeyaan. Arrinka noocaasa waan ka xunnahay, falkiisana waannu ka daba teganaa. Ciddii waxaasi ka suuroobay baannu gacanta saaranaa.
Waxa weeye maqsuudkaygu wuxuu yahay, muctamidkaygu wuxuu yahay, marka horena aan ahayn, iminkana aan nahay xisbiga Kulmiye. Waa Kulmiyaan taageersannahay, aan heegan u nahay, insha Allahu tacaala.
Hal qof ama laba shaksina beeshan Baabar Aadan halka degan waa ka madax dhaqameedkeygii wax alla waxay ka maxaa dhahay matalaana ma jirto. Isagunbaa iska hadlay qofka sheegtay, qof qurna reer ma matalo. Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ah aqoon-yahaniintii reerka inayna waxba ka jirin hadalkaa ka soo yeedhay nimankaa iska hadlay. Inaan horena Kulmiyaanu ahaynoo dhiiggayga hore muruq iyo malba horena Kulmiye ugu hornay, maantana xukuumadda jirta ee waxqabadka ee aan waxa la indhaha layska marin karin ee mudane maxaa dhahay hoggaanka Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo hoggaanka u yahay iyo labada midadiisa musharaxe Cabdiraxmaan Ismaaciil Silic iyo Muuse Biixi Cabdi ayaan taageersanahay, horena u taageersanay.
Shaksi ah oo aanu ku ogeyn annagu UCID, dee annagu noomuu sheegin wallaahi. Xilliguu UCID ka baxayna maanaan ogeyn, xilligu Waddani calaa madax u galay sidii diqsiga fuudka kulul ku dhacayna annagu maanaan ogeyn. Laakiin wuxuu ka shaaciyey deegaanka la yidhaahdo Cadaadaadheere in awbahabaraadan oo dhan intay shirtay ay Xuunshalay ku shirtay ay galeen xusbiga Waddani. Bahabaraadan marka laga hadlayo waxay ahaayeen qabiiladii Kulmiya oo macaarida xooggooga iyo xoolahooga iyo maskaxdooda u miiray xusbiga Kulmiye. Maanta oo Kulmiya maxaafid yahay oo waxqabadkiisa Ilaahay ummadduba arkayaan, annagu ma ogolin inna lagu dul codeeyo la yidhaahdo waxaanu kaxaynay Bahabaraadan oo waxay gashay Waddani. Kulmiya isagoo macaariday Bahabaraadan taageertay, way xoog iyo xoolo iyo maskax iyo codba u miirtay.
Annagoo ah beesha Bahabaraadan, annagu labadaa nin ee maxay hayday meesha ka hadlay, annaga waxayna matalaan ma jirto, waxay naga ridi karaana ma jirto, waxay naga qaadayaana ma jirto. Qofku mowqif buu leeyahay gaara oo u gaara. Dee qofkii baxaya ee mowqif lehee meel tegaya cidna kuma haysato, xor buu yahay qofka dee baxaya. Laakiin annagu haddaanu nahay beesha Bahabaraadan, waxaanu nahay annagu Kulmiyaanu nahay. Madaxweynaha iyaga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyaga iyo maxay dhahay aqoon-yahanada iyadaanu dee annagu taageersannahay oonu ogolnahay.
Wax iskuul la dumiyey iyo wax mid la dumiyey midna ma jirto. Markaa iskuulku wuu dhammaystiran yahay, wuu shaqeeyaa. Waa labada fasal een hor joogno, waxaa dhiga saddex macallin. Waxa weye marka waxa weeyaan wax maanta duunsan ma jiro.
Ku hadlaya afka beesha Bahabaraadan ee Gibili iyo Kalabaydh iyo Xunshaley, qoladii mucaaridka sheeganaysay ee sheegatay in Xunshaley iyo Bahabaraadanba ay ku biireen xisbiga Waddani. Bahabaraadan siyaasiyiin bay leedahay, salaadiin bay leedahay, cuqaal bay leedahay.
In beeshan Bahabar Aadan ay tahay beel ballaaran, beel shaksi mateli kalena aanay ahayn iyo laba shaksiyo saddex shaksiyo aanu horena u ahayn muxuu ahaa Kulmiye, maantana nahay, waxaanu raacsan nahay muxuu ahaa Waddada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo u jeexay horumarka waddanka iyo nabadgelyada, taasoo lagu gaadhay maanta muxuu aha horumar weyn iyo nabadgelyo.
Dhinaca kale, Marwo Kaltuun Haaruun Maxamed Khayre, Marwo Kaltuun oo ka mid ah haweenweynaha garabka xisbiga Kulmiye ee gobolkani Gabiley, ayaa codsi u dirtay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
In yaroo iminka ii sheegay maxay ahayd caaqilka iyo guddoomiyaha beeshu oo ah waxay doonayaan in loo raaciyo MCH xanaano. Waxaa ugu dhow Dila ama Kala Baydh. Kolkuu qof xanuunsado beeshan ilaa Cadaadhaadheer ilaa Ilmadada ilaa Xuunshalay waxaa loola cararaa amba Dila amba maxay ahayday Kala Baydh, hadday xitaa gabadhi foolanayso. Markaa waxaan ka codsanaynaa xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadka in beelahan deegaanadan ilaa Xuunshalay ilaa Cadaadhaadheer ilaa Ilmadado meel u dhaxayso oo boosishana loo sameeyo oo MCH looga furo.
Shirkan jaraa'id ee cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo madax dhaqmeedka beeshaasi ay qabteen ayaa ahaa isagu mid loogu quusgoynayo cid kasta oo isku dayda in ay ku kacdo arrimahan laisla ogeyn, waana tusaale u noqon doontaa cid kasta oo ku socotay in ay ka been sheegto masabka iyo masiirka dadkaasi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka Kangabiley.